Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA da oo aad ka dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad kala socotaan voasomali.com. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniina, 11-ka bisha May ee sanadka 2020-ka. Afrikada Bari saacaddu waa 1-dii iyo barkii duhurnimo, halka Washingtonna ay tahay 6-dii iyo barkii subaxnimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan iyo aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Qodobada dhegaystayaal idaacaddeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a warbixin aanu idinka hayno wiilal dhalinyaro ah oo qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ugu deeqay mashiinka bukaanada neefta ka caawiya oo uu isagu gacantiisa ku sameeyey.
Mashiinkan waxay igu dhalatay markii aan arkay baahida waddankeena ka jirta, taasoo ah in dadkay u dhimanayaan isku jiinyari iyo cudurkii coronavirus oo dadka aad u laayay. Taasna waxay keentay in laga fikiro qalabka in lasoo saaro. Mashiinkan wuxuu ka qayb qaatay waxyaabihii loogu baahnaa oo ahaa in dadku ay neef ka helaan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan dhalinyarada mutadawiciinta ah Bisha Cas oo iyaguna gobolka Sool ku baahinaya baraarujin ku saabsan ka hortaga xanuunka COVID-19. Kaalmihii qasiidooyinka Ramadaanta ayaan barnaamijka ka maqnayn.
نبي محمد يا شافع القيامة نوري السلام عليك. محمد الأمين إنك.
Cayaarihii iyo qodobo kale ayaanu sidoo kale idiin haynaa. Marka horese waa kan warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Shiinaha ayaa 10-kii bishan diiwaan gelisay ilaa 17 kiis oo cusub oo COVID-19 ah, taasi oo ah tiradii ugu sarraysay ee maalinla ah tan iyo 28-kii bishii hore ee Abril, sida ay sheegayso xog maanta oo Isniina la baahiyey. 7 ka mid a kiisaskan cusub ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwo laga helay dad Shiinaha kaga yimid dibadda, iyadoo 5 ka mid a kiisaskana lasoo wariyey in laga helay magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii ugu horreysay ka dilaacay coronavirus bishii Disembar ee sanadkii hore. Tirada guud ee kiisaska COVID-19 ee dalka Shiinaha ayaa haatan ah 82,918 kiis, iyadoo dad gaaraya 4,633 qofna ay cudurkan ugu geeriyoodeen dalkaasi. In ka badan 4 milyan oo kiis oo COVID-19 ah ayaa laga xaqiijiyey dunida oo dhan, iyadoo 282,000 oo qofna ay cudurkan ugu geeriyoodeen caalamka oo dhan. Dalka Ciraaqna maxkamad ayaa sii daysay maxaabiis u xirnaa ka qaybgalka bannaanbaxyo ka dhan ah dowladda, taasi oo ah fulintii koowaad ee amaro dhowr ah oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq, Mustafa Al-Kaadimi. Ciraaqiyiintu waxa ay leeyihiin xuquuq dastuuri ah oo u oggolaanaysa inay bannaanbaxaan haddii aan lagu dhaqaaqin falal ka dhan ah sharciga, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha sare ee cadaaladda. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq ayaa u sheegay warfidiyeenka kadib kulankiisii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada habeenkii Sabtida in bannaanbaxayaasha loo baahan yahay oo keli ah in la ilaaliyo, ayna tahay inay xirnaadaan kuwa ku lug leh rabshadaha. Ra'iisul wasaare Alkaadimi ayaa sidoo kale dallacsiiyey Jenaraal Cabdulwahaab Al Saadi inuu hogaamiyo ciidanka la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi Ciraaq. Jenaraalka ayaa si weyn ugu lug lahaa la dagaalanka kooxda Daacish markii uu ra'iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Caadil Cabdulmahdi uu si lama filaan ah darajadiisii hoos ugu dhigay sannadkii hore, taasi oo ka mid ahayd sababihii kicisay in mudaharaadyo ka dhan ah dowladda ay ka bilowdaan guud ahaan dalka Ciraaq, iyadoo lagu eedeeyey inay dowladdu tahay mid musuq ah oo aan karti lahayn. Warkii dunidana dhegaystayaal waa naga intaa.
Aynu ku bilownay Maxamed Cadaawe oo ah wiil 21 jir ah oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhowaan ku guulaystay inuu sameeyo qalab neefta ka caawiya dadka uu naqasku ku dhajiyo xanuunka COVID-19 ee ku jira cisbitaalada caasimadda Muqdisho.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka Soomaaliya ayaa waxaa ku yar mashiinka dadka neefta siiya ee loo yaqaano ventilatorka, marka laga reebo qaar ay dowladda Turkiga toddobaadkii hore ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Haddaba sida uu Maxamed qalabkan u sameeyey iyo hadafkaaha uu ka leeyahay waxaa warbixintan ku eegayay Cabdilqaadir Maxamed Cabdulle.
Maxamed Cadaawe Maxamed waa wiil dhallinyaro ah, waa 21 sano jir. Dhowaan wuxuu soo saaray agabka dadka hawada siiya. Waxay ahayd aragti cusub. Tani kama imaan dowladaha waaweyn sida Jina, Jabaan iyo Turkiga. Waxay ahayd hal abuur isaga uu sameeyey, wuxuuse soo jiitay indhaha dadka Muqdisho. Mashiinkan soo saaritaankiisu waxay keentay su'aalo badan, waxayna abuurtay rajo ah in dadka Soomaalidu ay wax soo saaran karaan. Maxamed ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Wuxuuba xilligaasi ku mashquulsanaa isla mashiinka inuu soo saaro. Waxaan weydiiyey aragtidan siday ugu dhalatay.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadirow. Mashiinkan waxay igu dhalatay markii aan arkay baahida waddankeena ka jirta, taasoo ah in dadkay u dhimanayaan isku jiinyari iyo cudurkii coronavirus oo dadka aad u laayay. Taasna waxay keentay in laga fikiro qalabka in lasoo saaro ama aan soo saaran karno, aan galno wadamada soo saaran kara, taasoo Soomaaliya ay ugu baaba'een dadkii ugu badnaa in isku jiinyari.
Maxamed Cadaawe maalmo badan ayuu u soo jeeday wax soo saarka arrintan, waxayna ku qaadatay inuu maskaxdiisa shiilo. Ugu dambayntiisa wuxuu dul fadhiistay mashiinkan yar, isaga oo sameeyey mashiin macmal ah, laakiin wax soo saarkiisu uu shaqeeyey.
Mashiinkan wuxuu ka qayb qaatay waxyaabihii loogu baahnaa oo ahaa in dadku ay neef ka helaan. Waxaa lagu badbaadiyey hooyo Soomaaliyeed ee shalay ahayd, taas oo hooyadaasi u sahashay in qalabkaasi ay ku badbaado. Waxaana noogu filan in aan qalabkeena sii kordhin karno awooddeenna wax soo saar in aan ku badbaadino qof hooyo u dhimanaysa hawala-aan, taasoo ay ka saaciday. Waxaana gaarsiinay istaalada Banaadir iyo istaallo kaloo la mid ah. Waxaana isticmaalay ilaa iyo hadda lix istaal, waxaana ka faa'iiday ilaa iyo 30 qofood in ku dhow oo dad ah.
Haddaba muxuu ka kooban yahay mashiinka yare dadka hawada siiya uu soo saara Maxamed Yare? Su-aashaas ayaa mar kale weydiiyey.
Mashiinkan wuxuu ka samaysan yahay alwaax, qalab koronto iyo qalab kale oo la isku geeyo oo hawada dhaliya. Waxaana sahlay in qofkii la karantiilay aan laga kala tegin, laakiin loo sahlo qofkii inuu u baahan yahay badbaado. Taasina waxayna nagu dhalisay in dadka la karantiilayo loo sameeyo qalab hawada siiya oo 24 saacba ku xirnaan kara, aanu u baahnayn in uu xaddi koronto aad u badanna cuno, aan u baahnayn xaddi kale oo dhaqaale in la geliyo, laakiin u baahan keliya in qalabka lasoo saaro lanana badiyo, dad badan si ay ugu badbaadaan.
Mashiinka yare hawada siinaya qofkuu soo saara Maxamed Cadaawe hadda waa uu shaqeeyey. Waxayse su-aali ka taagan tahay mashiinkan muddo intee laeg ayuu qofka hayn karaa? Muxuu yahay agabka gudaha ku jira ee shaqayn kara marka loo eego mashiinada casriga ee loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka la ildaran caabuqa COVID-19? Marka mashiinkan intuu shaqayn karaa?
Mashiinkan wuxuu shaqayn karaa, adiga wuxuu u shaqayn karaa qofka intii uu xaaladda ka baxayo emergencyga. Waxaana mashiinkan ugu talagalna dadka xaaladaha gaarka ah qaba iyo cudurkan coronaviruska dadka aadka u qaba oo hayso isku jiinyarida iyo waddankeena oonan haysan ventilatoro, inuu qayb ka noqdo ventilatorkan badbaadinta dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin, awood dhaqaalaan aan u haynin inay qalab gataan ama ay qalab dowladdeenu ay samaysato. Laakiin waxaa inoo suurta gashay anagoo ah qof shaqsi ah, waxaa ii suurta gashay inaan qalabkaas soo saaro anoonan ahayn dowlad ama kambani gaar ah, laakiin waxaa ii suurta gashay qalabkaas inaan soo saaro.
Waxaa xusid mudan Maxamed inuusan baranaynin kuliyadaha caafimaadka. Ma ahan injineer, laakiin wuxuu bartaa xanaanada xoolaha. Tani waxay ahayd aragti cusub marka loo eego, maadaama xariir aysanan lahayn waxbarashadiisa. Waxaad ii sheegtay inaadan qof caafimaad ahayn, sidoo kalena mashiinada iyo computer scienceska aadan baran. Marka sidee kuugu dhalatay inaad qalabkan isku xirto, wadnihii ka matasho, sanbabadii ka matasho? Sidee bay kuugu dhalatay?
Qalabkan waxay igu dhalatay markii aan arkay dad badan iyo aabbayaal Soomaaliyeed u baaba'aya hawala-aan iyo hooyooyin bay igu dhalatay, ayadoo igu qaadatay maalmo yar. Waxaana kadib sameeyey qalabkan soo saaray. Wuxuuna qalabkan awood u leeyahay dadka inuu hawo siiyo. Maadada aan bartay iyo qalabkan saameyn iskuma lahan oo waxaa wayaan laba kala duwan.
Saaxiibada Maxamed ee dadka ku dhowba waxay u arkayeen riyo howsha uu waday, laakiin hadda waa lagu badbaaday sida uu noo sheegay. Hooyooyin u baahnaa hawo ayaa mashiinkan qaatay. Isbitaalka Banaadir waa meelaha la geeyey. Bal ha iga sheekeeya sida ay ku timid in isbitaalka Banaadir uu soo dalbado mashiinkan.
Waxa ay ku imaatay xaaladda waxay ahayd xaalad waddanka oo dhan soo wajahday oo ah dadku markii horeba way u dhiman jireen hawo la'aanta, laakiin hadda waxaa sii sababtaba cudurkan coronavirus. Waxaana istaal Banaadir ugu deeqna hal xabo oo ka mid ah hawamareynadii annagu aan samaynay ama iskujiinkii. Waxaa kaloo inoo suura gashay markaan iskujiinkii u samaynay in aan istaaladiina ku deeqno. Waxaa kaloo inoo suura galay in dad badan ay ku badbaadaan, welina ay ku badbaadayaan. Wuxuuna suuragal ka dhigayaa badbaadada dad badan oo u baahan qalabkan.
Dunida maanta waxaa loogu baahi badan yahay ogsajiinta, waana midka u dhimanayaan kumanaan adduunyadoo dhan. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee dadku hawalaantu u dhimanayaan. Wax soo saarka Maxamed Cadaawase waxaa la rajaynayaa inuu wax badan ka bedeli doono. Deeqaha ka imaanaya dunida ee ugu badan Soomaaliya hadday dalbanaysana waa mashiinka dadka hawada siiya. Cabdulqaadir Okey, barnaamijka dhallinyarada VOA, Muqdisho.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qasiidada Nabi ammaanka ah, waxaana ku luqaynaya Maxamed Axmed Qoomaal.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. محمد الأمين إنانك عبد الله أبوكي مكادو. محمد الأمين إنانك عبد الله أبوكي مكادو. Ku abshiraystow masaakiin uruushow agoon koriihiyo. Reerka ku abshiraystow masaakiin uruushow agoon koriihiyo. Kii hooya Aamina aamin qeer la dihatee sacdiyaybaheedii irmaanima kunuugo. Kii hooya Aamina aamin qeer la dihatee sacdiyaybaheedii irmaanima kunuugo. Inta ahlulqeyrkiyo ambiyada dhammaantood kii ugu horeeyo kii ugu dambeeyo. Inta ahlulqeyrkiyo ambiyada dhammaantood kii ugu horeeyo kii ugu dambeeyo. Barakada rasuulkiyo baryadeenna eebow nagu badbaada yeelo. Barakada rasuulkiyo baryadeenna eebow nagu badbaada yeelo. Gogolaysu fura iyo baraariyo barwaaqo besheenna nabad allow ka yeel. Gogolaysu fura iyo baraariyo barwaaqo besheenna nabad allow ka yeel.
Aanu intaasi kaga gudubno qasiidadaasi uu ku luqaynayay fanaanka Maxamed Axmed Qoomaal. Haatanna Laascaanood. Magaalada Laascaanood, dhallinyarada mutadawiciinta ah ee hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa xoojiyey wacyigelinta ay bulshada ka wacyigelinayaan ka hortagga cudurka COVID-19. Warbixintan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Guud ahaan gobolka Sool waxaa ka socda wacyigelin ballaadhan oo ay wadaan mutadawiciinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Dhalinyaradan ayaa waxay marayaan xaafadaha kala duwan iyo tuulooyinka gobolka Sool uu ka kooban yahay. Baahida bulshada gobolka Sool ay qabta ayaa siday wacyigelin u heli lahayd la xidhiidha ka hortaga cudurka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka. Deegaano kala duwan oo Soomaalidu degtana laga helay. Qaar ka mida mutadawiciinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool aan kula kulannay magaalada Laascanood iyagoo dadka ka wacyigelinaya xanuunkani halista uu leeyahay ayay nooga warameen. Ugu horeyn, Khaalid Ismaaciil Axmed oo ka mid ah mutadawiciinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa barnaamijka dhallinyarada laanta afka Soomaaliga VOA u sharaxaya waxyaabaha ay bulshada magaalada Laascanood ay la wadaagayaan.
Waxaan wacyigelinaynay haddaanu nahay volunteerka Bisha Cas ee gobolka Sool xaafadaha magaalada Laascaanood gudaheeda, anagoo tiimaba aada u fara badan ah, kuwaasoo ku kala qoran xaafadaha magaalada. Shaqsi ahaan anugu tiimka aan watay ama aan ku jiray wuxuu ku qornaa xaafadaha Daami iyo xaafadda Saamaley. Runtii aad baan u wacyigelinanay bulshada, annagoo ka wacyigelinayna xanuunkan khatarta ah ee adduunka saameeyey, kaasoo oo kahortagiisa aanu bulshada u sheegaynay. Su-aalahaanu bulshada ka wacyigelinay amaan u sheegayna waxaa ka mid a in ay si joogto ah farahooda ugu maydhaan saabuun iyo biyo nadiifa ah, inay joojiyaan isqacanqaadka ay qacan qaadayaan qof.
Bal waxaad iga warantaa dadkaad u tegayseen baahiday u qabeen wacyigelinta iyo markaad u tagteen waxa ay ka faa'iideen ay idiin sheegeen.
Runtii bulshadu aad bay ugu baahneed wacyigelintan. Dadka xaafadaha iskaga jiray, waayeelka iyo dumarka, runtii baan aada u wacyigelinaynay. Aad bayna ugu baahnay, wayna noogu mahad celinayeen. Aad bayna ugu baahnayeen hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka inay ka wacyigeliyaan xanuunkan. Waxyaaba badanna way ka barteen oo xanuunka lagaga hortegi karo, wayna qaateen, wayna noo mahad celiyeen. Runtiina dee aad bay noogu mahad celiyeen, anuguna aad baan ugu wacyigelinay. Warqadana waanu siinay ay ku qoran yihiin, ay ka akhrisan karaan waxyaabaha ay kaga hortegi karaan xanuunka.
Kale Koos Ismaaciil Xasan waxay ka mid tahay mutadawiciinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool, ka waramaysa fursadda ay bulshada kaga wacyigelinayaan, iyadoo horey u baratay caafimaadka iyo doorka ay bulshada ka qayb qaadanayso sidii looga wacyigelin lahaa loogana hortegi lahaa cudurka COVID-19 ee gudaha magaalada Laascanood. Koos ayaa sharaxaysa.
Taasoo aan khibrad dheeraad oo ka qaadanay oo tababarna laku tababaray sidii bulshada aan anaguna isaga ilaalin lahayn, bulshadeedana aan u wacyigelin lahayn. Maantaanu bilownay, maasha Allah, si wacan bay noogu socotaa, bulshaduna aad bay noo soo dhaweeyeen. Runtii waxaanu dareennay inay bulshadu ay baahi weyn u qabeen wacyigelintan, waayo wax naga hor yimaadaba maanu arag, aad bay noo soo dhaweynayeen, kuwaasoo aad noogu mahadcelinayay. Sidoo kale waxaanu wadanay boodhadh ay ku qoran yihiin wacyigelintan aanu wadnay, boodharkaasoo aanu guryaha ugu dhajin gidaaradooda ay ku akhrisanayeen. Sidoo kale waxaanu ka wacyigelinay maxay tahay inuu xanuunkanu leeyahay xanuun yahay xanuun saameyn weyn badan leh, inuu yahay xanuun maxay tahay aafo weyn ku yeeshay adduun weynaha, sidii lasaga ilaalin lahaana oo looga hortegi lahaana aanu ka wacyigelinay. Sidoo kale aanu ka wacyigelinay inaanay qofka xanuunsanayo oo kale booqan, inay salaanta oo kale aanay maxay tahay qofka sidii laysu salaami jiray islaamku salaami jiray aan gacmaha la isla aadin.
Bal ka waran waxyaabahaad barateen bulshada ma gaadhsiiseen si aad wacyigelintaa u siisaan?
Waxaan odhan karaa tababarkii nala siiyey ee hay-adda Bisha Casna siisay runtii wax weyn buu naga bedelay. Wixiina hadduu adiga wax weyn shaqsi ahaantaadii ka bedelana, dee bulshadiina waxbuu ka bedelayaa, oo bulshadii sidii anagu aan u baranay ee naloo baray ayaan bulshadiina u gaadhsiinay. Bulshada waxaa ka mid ahaa oo kale waxaanu ka lahayn iska ilaaliya isku dhowaanshaha oo kale, markaad guriga soo gela sidoo kale faraxalka ku dadaala iyo saabuunta. Marka muhiimadda ugu weyn waa in maxay tahay aan guryahoodina dadkii ay joogaan si aan xanuunka usii faafin.
Madaxa qaybta isku xidhka wacyigelinta ururka Bisha Cas ee gobolka Sool iyo bulshada, Amaal Xasan Cabdi, ayaa ka hadlaysa mutadawiciintan dhallinyarada ee magaalada Laascaanood iyo deegaanada kaleba ay u tababareen si ay bulshada uga wacyigeliyaan ka hortaga cudurka COVID-19.
Maanta waxaanu wacyigelintu way noo socotay. Maanta volunteerkii ayaa waxaan galay magaalada iyo xaafadaha wacyigeliyaan xanuunkan khatarta uu leeyahay COVID-19. Waynu ognahay dhibka uu ku hayo adduunka.
Caalamkii, dowladihii waaweynaayo caalamka ayaa ka qaylinaya. Marka calaal aqal waxaynu qaban karno haddaynu nahay SRCS, ururka Bisha Cas, inaanu bulshadayada aanu ka wacyigelino xanuunka dhibaatadiisa. Waxaanu tababarnay 30 dhalinyaro ah oo volunteerka Bisha Cas ah baanu tababarnay. Waxaanu ku tababarnay xanuunkan sida loogu kala qaado, maxaan ku calaamadihiisa. Intaasaanu ku tababarnay iyo in kaloo badan. Xaafadii ayay ka wacyigelinayaan, house to house ayay u tegayaan. Waxaanu kaloo tababarnay kala ah degmooyinka Taleex, Xudun, Goljanno, si ay iyagna u wacyigeliyaan, maadaama ay ka fog yihiin magaalooyinkii waaweynaa, ka fog yihiin degmooyinkaasi, ay u gaadho xaafad kasta wacyigelintu ayaanu tababarnay. Iyagna shaqada way gelayaan insha Allahu tacaala.
Wacyigelintan ayaa waxay tahay mid ay si weyn uga faa'iidaysanayaan bulshada magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada. Baahida ugu badan ee bulshadu ay qabaan waa sida ay fariimaha hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadkuba ay tebinayaan lagu gaadhsiin lahaa. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii cayaaraha. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, haddii aynu ku horeyno xubinta ciyaaraha, Premier League dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Isniin ahi waxaa la rajeynayaa in laga arrinsado sidii kulamada ka harsan horyaalkaasi loo dhammaystiri lahaa, ama haddii go-aan kale laga gaarayo guud ahaanba in la kansalo kulamada harsan iyo in kale. Saraakiisha kooxaha ayaa kulmaya si ay wadahadalada dib u bilaabidda horyaalkaahi u dhammaystiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu Axaddii isagoo ka hadlay qorshaha dib u furista howlaha kala gedisan ee dalka Ingiriiska waxa uusan soo hadal qaadin in horyaalka dalka Ingiriiska uu dib u bilaabmi doono iyo in kale dhowaantan, balse dowladda ayaa la rajeynayaa in ay go-aan ka soo saarto in ay qaar ka tirsan ciyaartooyda sarsare ee horyaalka dalka Ingiriiska ka ciyaara ay dib u bilaabaan tababaradooda ku aadan sidii ay isku diyaarin lahaayeen kulmada soo socda, islamar ahaantaasina fayqabkooda ay u hagaajin lahaayeen, taasoo la rajeynayo in dowladda ay ku dhawaaqdo dhowaan si markaasi tababarada ay u bilowdaan isbuucan. Dhinaca kale, shan ciyaartooy oo ka tirsan horyaalka Laliigaha dalka Spain ayaa laga helay coronavirus, sida ay saraakiil ka tirsan Laliigaha Spain ay shaaca ka qaadeen. Ciyaartooydan oo aan magacyadooda la shaacinin ayaa hadda la sheegay in la go'doomiyey oo ay iskarantiileen. Laliiga ayaa waxa ay bilowday isbuucii laga soo gudbay in ciyaartooyda tijaabadaasi caafimaad ay maraan ka hor inta aanay tababarada sameynin, iyadoo la rajeynayo in horyaalka dalka Spain ee la joojiyay kal hore uu dib u bilowdo bisha Juun ee soo socota, iyadoo aan taageerayaal kasoo qaybgeli doonin. Spain ayaa kamid a dalalka ugu daran ee Yurub ee uu ku dhuftay coronavirus, iyadoo markaa ay 26,621 qof ay ku dhinteen kadib markii 224,390 qof cudurkaasi laga helay ilaa iyo 10-kii bishan May aynu ku guda jirno, taasoo micnaheedu ay tahay in ay suuragal tahay in haddii ay sidan wax kusii socdaan in dadka ku dhacaya coronavirus iyo dadka u dhimanayaba ay sii korodho. Warar kale oo goosgoos haddaan idin dulmaro dhegaystayaal, naadiga Shanghai Shenhua ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay rajeynaysaa in ciyaaryahanka weerarka dalka Nigeria uu ciyaaray kooxdaasi Odion Ighalo oo 30 jira uu dib ugu soo laabto naadiga Shanghai kadib markii uu hal xil ciyaareed oo ama ahaan ay ahayd inuu joogo naadiga Manchester United. Waxa ay naadigaasi rajeynaysaa inuu ciyaaryahankaasi dib ugu soo laabto naadiga Shanghai si markaa uga qayb qaato bilaabitaanka horyaalka Chinese Super League ee la rajeynayo inuu bilowdo bisha Julaay ee soo socota, sida ay baahisay warbaahinta Sky Sport. Dhinaca kale, naadiga Manchester United ayaa waxa ay doonaysaa inay la soo saxiixato ciyaaryahanka 22 jirka ee naadiga Inter Milan weerarka uga ciyaaray iyo xulka dalka Argentina Lautaro Martinez, sida Sport via Mail ay shaaca ka qaaday. Tottenham iyo Arsenalna waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaaryahanka qadka dhexe ee dalka Brazil Willian, kaas oo 31 jir ah, lana sheegayo in qandaraaska uu kula joogo naadiga Chelsea uu dhammaanayo, isagoo aan doonaynin in qandaraas cusub uu la soo saxiixdo naadiga Chelsea. Manchester City waxay doonaysaa inay la soo wareegto ciyaaryahanka PSG khadka dhexe uga ciyaaraya 17 jirka wadanka Faransiiska u dhashay Edouard Michut, sida Sky Sports uu shaaciyey. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha halkaas aynoo joogto.
Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qasiidadan nabi ammaanka ah, waa Dayax Baan.
Allihii samada, subxaan Allah, suuradaha Quran nooga soo dejo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allihii samada subxaan Allah, suuradaha Qur'aan nooga soo dejo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. جلالي والإكرام، ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام.
Subanow nebigii sarayee buraqee saladii allihii soo dhiibayo, ya nebiy Allah, ya rasuul Allah, ya xabiib Allah, khayru khalqi Allah. Subanow nebigii sarayee buraqee saladii allihii soo dhiibayo, ya nebiy Allah, ya rasuul Allah, ya xabiib Allah, khayru khalqi Allah.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.
Guud ahaan idaacaddii duhurnimo oo si wada jira halkan idinkala socodsiinayeen Cabdixaafid Cawil Ismaaciil iyo anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, intaas ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe, Ramadaan mubaarak.
Soonkiyo sekada nafare, sahwiyo saxarnaga tire, xaqanagu saxo. Ya nabiy Allah, ya rasuul Allah, ya xabiib Allah, khayru khalqi Allah. Soonkiyo sekada nafare, sahwiyo saxarnaga tire, xaqanagu saxo. Ya nabiy Allah, ya rasuul Allah, ya xabiib Allah, khayru khalqi Allah. عليك صلى الله محمد، عليك صلى الله وسلم، عليك صلى الله محمد، عليك صلى الله وسلم. Inta nagu sugo siraadkii jannada, safkaada fadhido saatirownage, safkaada fadhido saatirownageye. Ya nabiy Allah, ya rasuul Allah, ya xabiib Allah, khayru khalqi Allah. Inta nagu sugo siraadkii jannada, safkaada fadhido saatirownage, safkaada fadhido saatirownageye. Ya nabiy Allah, ya rasuul Allah, ya xabiib Allah,